Shir ka qabsoomay xafiiska wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Maxamed Xasan Cali Gaafaadhi, ayaa lagu soo dhaweeyey dhakhaatiir ka timid dalka Taiwan oo muddo 3 bilooda ka howlgeli doona cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya Taiwan iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaa wasaaradda horumarinta caafimaadka, xafiiska wasiirka oo aan saaka fadhino, ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Taiwan oo ah koox dhakhaatiir ah oo muddo 3 bilooda joogi doonta waddanka, gaar ahaana xafiis ka fadhiisan doonta cusbitalka Hargeysa. Waxa ay dhakhaatiirtaas u socdaan mashruuc 5 sannadooda oo lagu horumarinayo maamulidda iyo kor u qaadidda xogta caafimaad ee dalka, taas oo inta badan ah xog teknolojiyada casriga ah loo adeegsanayo caafimaadka, ilaa iyo outpatientka laga soo galo iyo qofku marka uu ka baxayo sariirtii waarka. Waa maanta waxa weeyaan waa maalin aad iyo aada u qiimo badan. Waxay qayb ka tahay kulankani maanta in lagu soo dhoweynayo dhakhaatiirta ka socota Taiwan xidhiirka ballaadhan ee dowladda Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay wada leeyihiin. Waxaanu aaminsannahay dunidu inaanay colaad iyo nabadgelyo darro inaanay ku shaqayn karin. Wixii arrimo khilaafaada jira waxaanu aaminsannahay in wadahadal lagu dhammeeyo. Waxaanu aaminsannahay inaanay jirin siyaasad la yidhaaho one country policy, ee ay tahay dadku inay choice leeyihiin, inay danahooda ay ka taliyaan. We don't have any legal substance for what they call one country policy. Waxa aanu aaminsannahay in shucuubtaasu meesha ay ku dhaqan tahay iyagu taladooda ay leeyihiin, ay gacanta ku hayaan. Waa la isu taxaaluf baa la samayn karaa, waa laga noqon karaa, waanay dhacday, waanay nooshahay, waa waayo aragnimo nool. Marka waxaanu aaminsannahay madax banaanida Taiwan inay khalad tahay, gardarro tahay in lagu xadgudbo. Waxaanu aaminsannahay nabadgelyada, xasiloonida iyo dimuqraadiyadda aan aaminsannahay. Dadku waxay doortaanna in la tixgeliyo ayaanu aaminsannahay. Waxaanu ku barbar taagannahay dowladda Taiwan ammaankooda iyo nabadgelyadooda iyo dimuqraadiyaddooda.
Waa Hoda Maxamed Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.